Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa maanta markii ugu horreysay kulan ku yeeshay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyagoo ka wada hadlay iskaashi dhinaca amniga, horumarinta iyo isdhexgalka. Wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Inkastoo muddo kooban ay hayaan talada maamulada Puntland iyo Galmudug, haddana is aragooda ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee labada dhinac ay yeeshaan, kaasi oo looga hadlayay xiriirka labada dhinac, iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Kulanka madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka dhacay daanta waqooyi ee Gaalkacyo ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha maamulada iyo mas'uuliyiin kale, waxaana inta badan kulanka diiradda lagu saarayay wanaajinta xiriirka labada maamul. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulanka kadib warfidiyeenka la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen Galmudug iyo Puntland.
Shirkan oo saldhigiisu yahay iskaashiga labada dowladeed sida dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka uu qorayo, laba dowladood oo ugu habboon in ay iskaashi yeeshaan maadaama ay deris ay yihiin, wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday, guddiyo farsamona socon doonaan. Waxaa looga hadla arrimaha amniga, arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud. Wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo, isagoo shirkan uu ka horreeyey shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirahoodii dhinaca amniga ah la taabanayo, khaasatan magaalada Gaalkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiradley iyo midda hadda ka furmaysa Galdogob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa ummadda labada maamul degan inay labada maamul ay si buuxda u wada qaateen in ay ka wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Waxay kaloo rajaynayaan inay iska kaashadaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliyeed xasilooni guud u gaari lahaa. Waxaana saldhig u ahaa sidii loo ciribtiri lahaa ururada argagixisada oo waayadan dambe caqabadda u weyn ee dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada ee ku taagan ay tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qodobada amniga iyo xiriirka dhaqaalaha si aada ugu dheeraaday.
Waxaan rabaa inaan si cad u sheego hay-adaha amniga, dib u heshiisiinta iyo dhaqaaluhu waxay u wada shaqayn doonaan si joogto ah, si isku mid ah, iyadoo weliba aan si gaara diiradda u saarnay amniga, go'aansanay inaan argagixisada mararka qaar fursadaha ka heli jirtay labada maamul aan ka xirno jid kasta oo ay uga faa'iideysan kareen dadkanaga, hay-adaha amniguna ay guul isku mid ka gaaraan insha Allah.
Maamulada Galmudug iyo Puntland oo ood wadaag ku ah gobolka Mudug ayaa muddooyinka xiriirkoodu uu wanaagsanaa, waxaana Gaalkacyo iyo miyiga Mudug ka jiray iskaashi wadajir looga shaqaynaya nabadeynta iyo isdhexmarka bulshada. Hase ahaatee sannada ka hor ma jirin xiriir wada shaqayneed oo labada dhinac ay lahaayeen. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.